Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Maxay tahay sababta inta badan dadka ku nool deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab ay u dabakacaan kooxda Shabaab marka deegaanadaasi isaga baxaan? Degmada Aadan Yabaal oo xilligan haawanaysa iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya oo si cajiiba uga hadlay sababta dadka rayidka ah markaas ay u dabakaceen kooxdii Shabaab ee Aadan Yabaal ka guurtay. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa sawiradii laga soo qaaday degmada Aadan Yabaal oo lagu dhex arkay madaxtooyo maamulka Al-Shabaab hoos tegaysay oo ku taalay degmada Aadan Yabaal. Yaa deganaa guriga madaxtooyada ee qaabka qasriga u dhisan ee ku yaala degmada Aadan Yabaal? Iyana waanu idiin haynaa oo muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guddoomiyaha degmada Aadan Yabaalna waxa uu markaasi sheegayaa in kooxda Al-Shabaab markaasi dabcan degmada ay uga tageen qaraxyo waaweyn, matooradii markaasi ceelasha biyahana waa ay sii qaateen. Waxa uu sidoo kale ka hadlayaa guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal xaalka guud ee degmadaasi iyo qaabka maamulkiisa markaasi ku wajahaya dib u soo celinta dadkii rayidka ay ku noolaa degmadaasi. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa oo si guud xaaladda degmada Aadan Yabaal ayaanu muuqaalkan ugu lafaguri doonaa, inagoo dhanka kalena eegi doonaa natiijooyinka waaweyn ee kasoo baxaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee xilligan ka soconaya qaar ka mid a gobolada dalka. Marka horese waxaan ku bilaabayaa, waxaa lasoo bandhigay sawirada madaxtooyada Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal, taas oo hadalhayn xoogan markaasi ka abuurtay baraha bulshada. Madaxtooyadan oo ah guri ay ku qoran tahay Villa Aadan Yabaal ayaa waxaa deganaan jiray, sida qaar ka mida dadka deegaanka markaasi laga soo xigtay, hogaamiyaasha ugu sareeya Al-Shabaab, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin xubnaha ay saldhig u ahayd xaruntan. Saraakiil kuwa deegaanka ah ayaa waxay markaasi sheegayaan in gurigan sawiradiisa lasoo bandhigay uu deganaa Kaba Ku Tukade oo isagu dhowaan loo magacaabay guddoomiyaha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddo badan ayay kooxda Shabaab haysteen degmada Aadan Yabaal, lamana arkin sawirada magaaladan qadiimiga ah, waxaana hadal ama hadda markaas si weyn looga helayaa xogo hordhaca oo ku saabsan sida markaasi kooxda u maamuli jirtay magaaladaasi. Hal iskuul ayaa la sheegay inuu ku yaala degmada Aadan Yabaal oo ah degmo fac weyn, waxaana markaas sidoo kale la sheegay markii Al-Shabaab ay ka baxayeen degmadaasi inay markaasi horey usii qaateen laba ceel biyood ama laba markaasi matoor oo ceelasha biyaha loogu talagalaya, kuwaasoo markaasi la sheegay degmadu inay lahayd. Arrintan sidoo kale waxaa xaqiijiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay markaasi hadlayay kana hadlayay muhiimadda ay leedahay xoreynta degmadaasi, waxaana uu qiray in Shabaab ay markaasi horey usii qaateen laba ceel biyood oo degmadu ay lahayd, waxaana uu ballan qaaday in dowladdiisu ay si deg deg ah wax uga qaban doonto baahiyaha dhanka biyaha ee ka jira Aadan Yabaal. Dhammaan sidoo kale sida waxaa la sheegay in dadkii ku noolaa degmada Aadan Yabaal inay markaasi horey usii raaceen kooxda Shabaab, taasna waxaa lagu macneeyey in kooxdu markaas ay duqeymaha gabaad kaga dhiganayso, maadaama ay dareysan tahay in aan looga hari doonin ka bixitaanka degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal nin sheegtay oo markaasi dabcan telefishinka dowladda la hadlay ama warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay in dagaal ay markaasi la galeen Al-Shabaab inta aysan ku qabsan ama ay ka qabsan degmada Aadan Yabaal in markaasi khasaare xooggan ay gaarsiiyeen kooxda Shabaab. Waxa uu yidhi sargaalkan sheegtay inuu yahay guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal, kuwo tuuga ah oo Shabaabka Aadan Yabaal joogay ah ayaa laba ceel oo deegaanka ku yaalay waxa ay ka furteen bambaanooyinkii biyaha soo saari jiray iyo weliba matooradii, kuwaas ayaan raacdaysanay. Waxaan hadda idinkala soo hadlaya, ayuu yidhi, meel bariga ka xigta degmada Aadan Yabaal, sida uu sheegaya markaasi shakhsigaan sheegtay inuu yahay guddoomiyaha Aadan Yabaal. Guddoomiyahan ayaa sidoo kale sheegay in wax khasaara uusan ka soo gaarin ciidanka dowladda iyo weliba kuwa deegaanka dagaalkii duleedka degmada Aadan Yabaal ay kula galeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena hadda ay gudaha degmadaasi ay ka wadaan miina baaris iyo miina saar, maadaama ay kooxdu minooyin badan markaas sida uu sheegay ay ku aaseen gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Yabaal ayaa si toosa gacanta ugu gashay dowladda federaalk Soomaaliya maalin kadib markii 48 saacadood ay kasii maqnayd gacankuheynta degmadaasi kooxda Al-Shabaab oo cillo ahayd degmadaasi. Dad badanse waxay isweydiinayaan sababta inta badan Shabaabka ay markaasi usii raacaan dadka deegaanka mar waliba oo ay deegaano muhiima ka baxaan. Horey waxaa loo arkay deegaano ka tirsan gobolada dhexe Shabaab in laga qabsaday oo isaga baxeen qaarkood si nabadgelya bixitaankooda kadibna ciidanka dowladda markay gudaha u galeen degmooyinkaasi waxaana jirin dad rayid ah oo ku noolaa deegaanadaasi. Tusaale ahaan degmada Wabaxa ayaa ka mid ahayd meelihii Shabaab ay ka baxeen, bixitaankoodiina waxaa horey usii raacay odayaal, caruur iyo weliba haweenkii ku noolaa deegaanka Baxdo, kuwaas oo iyagu markaasi degmada u faaruujiyey ciidanka dowladda. Ciidanka beesha Mursada oo si nabadgelyaha Baxda markaasi ku qabsaday Waa waxaan ku qabsaaniraade waxay markaasi kadib dabcan degmadu ay noqotay mid cidlaab, iyagoona dib halkaas kaga soo baxay Shabaab. Laabashadoodii kadibna dadkii deegaanka dib ayay ula soo laabteen. Hadda dhacdo eg taas ayaa laga soo warinayaa Aadan Yabaal inay ka jirto, oo dhammaan dadkii rayidka ay ku noolaa degmadaasi waa ay ka baxeen oo Shabaab ayay horey u daba kaceen. Lama ogin dadkaasi qasab lagu kaxaystay iyo inay markaas yihiin dad raalli ku ah inay mar waliba ay ku hoos noolaadaan maamulka iyo fikirka kooxda Shabaab. Dad badanse waxay aaminsan yihiin oo markaasi khubro ah in markaasi Shabaab inta badan dadka dabakacaya ay yihiin kuwo qaatay fikirka kooxdaasi, maadaama sanooyin badan dadka deegaanada ay Shabaab ku nool yihiin laga dhaadhicinayo oo lagu shubayay fikirka kooxda Shabaab. Taas ayaana keenaysa ayaa la leeyahay in inta badan dadka rayidka ahi ay horey usii raacaan kooxda Shabaab oo sanado maamulkooda markaasi ku hoos noolaa. Maamulka Hirshabelle ayaa sheegay inuu dadaal ku bixin doono sidii markaasi dib loogu soo celin lahaa dadkii deegaankaasi waa degmada Aadan Yabaale guryahooda, islamarkaana aysan jiri doonin cabsi iyo welwel kale markaas oo ay qabaan. Ugu dambeynna, maxay yihiin labada natiijo ee waaweyn ee kasoo baxaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada Hirshabelle? Labada natiijo waa kuwo waaweyn, waxaana markaasi iyagu kuwa soo bidhaamaya oo ah guulihii laga gaaray kacdoonka dadka deegaanka iyo weliba howlgalka xoreynta deegaanada oo markii ay bilaabanayeen kacdoonkaasi tashwiish iyo humaag markaasi lagu furayey. Mid waa in Jalalaqsi iyo Mahadaay oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka kala tirsan in maanta la isku gudbi karo oo labada gobol deegaanada udhexeeya ay yihiin kuwo xura oo isku furan yihiin. Maamulka degmada Jalalaqsi ayaa dhowaan soo gaaray degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xoreynta degmada qadiimiga ee Aadan Yabaal oo muddo sanadaha Al-Shabaab ay xarun u ahayd ayaa sidoo kale markaasi waxaa yimid xubno markaasi ka yimid dhanka iyo gobolka Hiiraan, iyagoo markaasi dhulka maraya. Arrinta labaadna waxay tahay in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu sanado kadib safar dhinaca dhulkaahi uu ku maray Muqdisho ilaa iyo Jowhar, soona maray dhul ballaaran oo dhaca waqooyi bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa iyo degmada Jowhar. Taasina waxaa laleeyahay isku furnaanta wadooyinka inay tahay mid muhiima marka laga yimaado dhibaatooyin dhanka ammaanka ah oo isbaarooyinka ay ka mid yihiin oo jiraan. Haddana waxaa la leeyahay wadooyinka xiriiriya Muqdisho ilaa iyo Beledweyne waa kuwo markaas iyagu nabadgelyo ah oo Shabaab markaasi dabcan ka caagan joogitaankooda. Arrimahan waxay yimaadeen kadib markii Al-Shabaab laga saaray deegaanadii ugu muhiimsanaa gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Hiiraan, sida xogtu ay tilmaamayso, ma jirto degmo ay xilligan Al-Shabaab haystaan. Waxay markaasi joogaan oo keliya tuulooyin aad u yaryar, halka Shabeellaha Dhexe ay kooxdaasi ka joogaan keliya degmada Run Ergood. La wareegitaanka degmada istaraatiijiga ee Aadan Yabaal ayaa loo arki karaa inay tahay bilowga dhammaadka kooxda Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Culeyska waxa uu ka yaraan doonaa ciidanka howlgalka ka wada deegaanada Galmudug oo gurmad markaasi ugu imaan jiray degmada Aadan Yabaal. Waxaana leeyahay ciidankaas hadda waxa ay markaasi heli doonaan dabcan awood ay markaasi kusii xoojiyaan dagaalka dhanka Al-Shabaab, maadaama aanu jirin Shabaab markaasi gurmad ah oo Shabaabka Galmudug ku sugan u tegi doona, kaasoo ka bixi doona deegaanada Hirshabelle.